Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta dhalinyarada Somaliland, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xuska dhalinyarada Somaliland oo ku beegan 20-ka Februari 2022-ka oo sanad walba laga xuso Somaliland, islamarkaana ay ku lamaan tahay xuska dhalinyaradii UFO oo ay dhagaxa kala hortageen dowladda hogaaminayay, Allah u naxariiste, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Munaasabadani oo lagu qabtay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, wasiiro, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, mas-uuliyiin ka socda ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, ardayda iskuullada iyo martisharaf aad u badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadani, iyagoo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay maalintani.
Yaradii wakhtigaa joogay xorriyaddarray ku noolaayeen, xabsi bay ku noolaayeen, xabad baa lala dhacayay. Maanta alxamdulilah waxaynu haysanaa waddankeennii oo nabadgelyo ah oo aynu xorriyad ku joogno. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkaa aynu gaadhnay inaanu dib inooga celin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatooyinkiina soo maray aanu dib inoogu celin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in qarankeenna dhismay aanu dib u noqon, inuu hore u socdo mooye.
Dhalinyaro, maanta waxaan kula dardaarmayaa waa maalintii 20-ka February. 20-ka February waa maalintii dhalinyarada Somaliland. Dhalinyarada Somaliland meel kasta joogtaba waan salaamaya.
Aniga oo markaa ah macallimiintii ugu yaraa iskuulka dugsiga sare Sheekh, iyo nin kaloo halkan aan wada soconno, Cismaan Xaashi la yidhahdo, macallin ahaa isna, iyo nin la yidhahdo Axmed Saleebaan Jaamac Dhakhtar Shiine, saddexdayadaa macallin ayaa bishii Februari 20-keedii markaannu maqalnay dhagaxtuur baa Hargeysa ka dhacay, ayaannu 22-kii Februari intaannu waraaqo ku qornay gacantayada bidix aanu kaga soo hor jeedno taliskii markaa faqashta ahaa ayaannu habeenkii ku daalinay magaalada Sheekh.
Taariikhda Somaliland goob kasta ay ka dhacdo iyo meel kastay ka dhacdo waa la wada leeyahay.
UFO waxay ahayd, UFO waxaa la dhahdaa dabaysha roobka ka horraysa ee xoogga weyn. Dabayshaasi waxay ahayd UFO, waxay ka soo horraysay halgankii hubaysnaa ee SNM, dabayshii ka soo horraysay bay ahayd.
Oo ay ku bilaabantay halganka ay bilaabeen ururka haddii baydakada leeyahay UFO iyo haddii baydakada leeyahay ururka la yidhaahdo OTF oo dhallinyaradii ahayd. Somaliland horumarkay qaaday waa la og yahay, waanad ka warhaysaan, waana wax loogu Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynayaa ummadda Somaliland, Soomaali iyo ummadda Islaamka oo dhanba abaaraha jira Ilaahay inuu inaga jabiyo, Ilaahay roob inuu ina siiyo, Ilaahay inuu barwaaqo ina siiyo.
Waxaynu isgarab taagaynaa ciidamadeenna sharafta badan ee heeganka habeen iyo maalinba inoogu jira ee amnigeenna gacanta inooku haya ayaynu la shaqaynaynaa, iskurar taagaynaa.
Waa maalintii ay bilaabantay fikirka soo noqoshada ama la soo noqoshada Somaliland. Waxa abuuray ee bilaabayna dhallinyartaasi ahayd hawsha halkay ka bilaabantay.
Somaliland halkan ay maanta joogto ciyaar ciyaar kuma iman, dayal kuma iman. Waxay ku timid tacab, waxay ku timid dadaal, waxay ku timid juhdi, waxay ku timid naf iyo maal loo huray oo dadkii inaga horreeyey iyo halgamayaasha maanta muxuu ahaayey dalkan u soo halgamay ay u hureen.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Dhalinyaro badan idin ka mida oo la rabo maanta qarankani inay dhisaan. Waxaynu nahay qaramada ay dhalinyaradu ugu fara badan tahay, boqolkiiba maanta 70 iyo ka badan qaranka Somaliland 40 jir ka yaryahay. Xoogga intaan leegnay inuu cidlo fadhiyo looma baahna. Waxaan u baahannahay inaynu isu kaashanno sidaynu qarankeenna wada dhisi lahayn oo loogu diyaargaroobi lahaa in la dhiso dalkani nin walba halka uu joogo. Taasi waxay keenaysaa in halka maanta aan joognay meel ka sarraysa inaynu gaadhno. Inta dhalinyarta ee saaxiibadiina ee waddada khaldan haysa ee mukhaadaraadku lumiyeen ee jaadku lumiyeyna, waxaa loo baahan yahay inaad soo celisaan, u waaya sheegtaan oo.
Aad ka soo celisaan in waqtiga cidlada ku luminaya habeen aad kusoo jeedaan muqaadaraadka. Taana ka wada dagaalano xukuumad ahaan. Waa xukuumad dagaal ugu jirtaa mar walba sidii dalkan looga ilaalin lahaa mukhaadaraadka xoog ku soo badanaya ee aafeeyey xooggii iyo dhaliirtii Somaliland. Marka waxaan leeyahay, walaal adeerayaal, waad mahadsantihiin si ay usoo diyaargaroodeen, ay usoo banaanbaxdeen maanta meel kastoo joogtaan. Waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno, qarankanna aynu wada dhisno.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.